Dhawaaqa in sanadka 2014-ka uu noqon doono sanad howlo badan ay dowladda qabato. Xildhibaanada ma waxay rabaan dowladda inay wiiqaan mase waxay rabaan in ay dowladda horumariyaan?
Aad baad umahadsantahay.
Haddii ay rabaan dowladda in ay wiiqaan, arrinta hadda ay sameynayaan ayay wadayaan. Dano Soomaaliyeedna ma ahan, waa dano ay wadamada deriska ah ugu roonaanayaan, sababtoo ah waxaa la ballan qaaday in 2da Octoobar lasoo afjarayo dagaalada lagu wado argagixisada oo haddaba ra-iisul wasaaraha uu joogo Qoryooley.
Aad aad okay. Aad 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 baad umahadsantahay Cabdulqaadir, si wanaagsan buu ayuu, laakiin arrin baan doonaya inaan ku daro Cabdulqaadir, iswada raacso. Arrintan ku daraya waxa weeyaan in sidaa uu sheegay horta madaxweynihii baaba xitaa Addis Ababa ku yiri 2016-ka ayaan doonaya inaan doorashadu si wanaagsan ay u dhacdo. Doorashadu xitaa ka hadlaya ammaan iyo waxa uu ka yimi. Marka taas horta waa mid, laakiin waxa aad iyo aad loola yaaban yahay haddii baarlamaanku, madaxweynuhuna uu sheegay imaka markuu ka soo noqday dibadda Imaaraadka iyo markii uu ka soo noqday ee uu garoonka Muqdisho markii uu soo gaadhay, hadal cajiib uu ku hadla. Wuxuu uhi dariiqa loo soo maro. Laba arrimood baa lagu haystaa imika baarlamaankan 130-ka ah. Horta waa midda ugu horeysa, haddii ay shireen ma waxay ahayd inay halka loogu talagalay meel aan ahayn ku shiraan? Maxaa keenay inay meel madow la galaan waxay doonayaan inay dowladda u sheegaan? Horta taas waa mid. Ta labaad, ma xisbi siyaasadeed ba may hadday doonayaan ay waxaanay ka dhab tahay may baarlamaanka soo hordhigaan inta ay meelaha iyo miidiyada iyo marka waa arrin yani waxa weeyaan dhinac kale ka aloosan soo maaha, oo sidaa uu walaalkay sheegay yani waa ra'yigiisa waxa weeyaan dowladda derisku ay wadaan. Kusoo dhawow.
Waxaan anigu aaminsanahay qof ahaan inaan iska dayno dhaliilaha Soomaalidu ay u jeedinayso wadamada gobolka.
Sax.
Waxaa muhiim ah inaad aqoonsato qaladaadkaaga. Waxay ka mid tahay guulaha siyaasadeed ee shaqsi gaaro ruuxa oo aqoonsada qaladaadkiisa.
Sax.
Waxaan ku hormarayaa su-aashii ugu dambeysay aad i weydiisay oo ahayd maxaa keenay inay ku shiraan goob ka baxsan goobtii loogu talagalay inay ku shiraan xubnaha golaha baarlamaanka.
Sax.
Shaki kuma jiro amni darada iyo xaaladda magaalada Muqdisho oo sii xumaanaysa darteed, sida xildhibaano ka tirsan yacni ay sheegayaan, waxaa jirta cabsi loo jeedinayo oo loogu jeedinayo khadka telefoonka. Waxaa muhiim ah cid igu diidi kartaa bal hadday jirto iyadaa sheegi doonta.
Marka waa loo cagajugleeyey baad leedahay, waa la cabsi geliyey.
Waxaa sii soconaysa cagajuglaynta iyo cabsigelinta lagu hayo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Dhinaca kale waxaa muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay gartaan muxuu ahaa iyakaa ka jawaabi doona.
Marka iyago cagajugleeyey talo waaba war cusube
Ta kale
may, laakiin adigu xagga adaa waa war cusub aad nagu soo biirisay moogta
aan kuu sheego, waxaa kaloo jirta dilal toos ah oo isla mudanayaashii baarlamaanka loogu geystay magaalada Muqdisho.
ka saxaafad ahaan.
Waxaa toddobaad oo keliya lagu dilay laba mudane. Tan iyo intii madaxweynaha la doortay, ma xusuusan kartaa tirada xubnaha golaha baarlamaanka ee la dilay?
Marka ma dowladda dishay mise Shabaab baad leedahay? Adigu maxaad aaminsan tahay?
Dowladdu waxay leedahay saraakiishii dhinaca ammaanka ee u qaabilsanayd hawshaa iyadaa wax ka qabashadeeda. Marka lasoo qabto, lasoo xiro, waxaa ka daba imanaya isla mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Uma baahna ila tahay taasi jawaab.
Maya, maxaa isu keenay? Maya, xildhibaan, si aan u fahmo waan kuu sii daynaya, laakiin aan fahmo inaad goob adigu aad leedahood maalin kasta ku shirto, inaad ku shirto ma waxaad leedahay iyagoo goobtaasi ammaankeeda iyo AMISOM iyo waxaan ogahay oo dhan ay ilaalinayaan ayaa intay ka cararaan bay meel kale ayay ammaan ka heleenoo halkaasi ammaan ku heleenoo halkan ay ku shireen ba ammaana.
Dhinaca kale dhinaca kale ha
Saasaan u fahmaya hadalkaaga.
xildhibaanadu waxay la tahay marka mooshin la keenayo, sida dastuurka Soomaaliya uu qabo, waxaa jira dariiqad lagu sameeyo. Marka ay doodi imanayso ama qodob wax laga bedelayo dastuurka, waxaa soo jeedinaya xildhibaano ka tirsan. Ha ku shireen xaafadahooda, hodheelada ha ku shireen ama guryahooda ha ku shireen.
Okay. Aye.
Waxaa laga maarmaan ah inay la yimaadaan waxa ay doonayaan wax ka qabashada. Dhinaca kale, anigu marmarsiyo siyaasadeed uma arkayo eedeynta joogtada ah ee dadka Soomaaliyeed ay maalin kasta u jeedinayaan. Gafaf kasta oo dhaca waxaa mas-uuliyadda iskale muxuu ahaa dalalka gobolka. Waxaan ka jawaabayaa ninkii walaalkay ahaa ee Cabdulqaadir Sheekh Cali ee kasoo hadlayay Jarmalka, waayahay, ee kasoo hadlayay Jarmalka.
Okay. Yar dedeji, qofka ayaan sugaya in badan.
Mas-uuliyaddu marna waa wadaag, marna waa keli keli.
Aye. Sax.
Baarlamanka, xukuumadda iyo madaxweynaha oo isku duubani waxay shacbiga Soomaaliyeed u ballan qaadeen u adeegooda.
Sax. Sax.
Waxa la sugayaana waa iyada.
Sax.
Hay-addii iyo mas-uulkii gudan waaya shaqadiisa waxay ila tahay dood baa ka imanaysa.
Okay, waaye kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waan idin salaam, magacayga waa Maryan Xaaji Cabdullahi Cabdicasiis. Abow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, Maryan.
Adiga iyo abowaha kale kula fadhiyo waa mahadsantihiin. Barnaamij aad iyo aada u qurux badan ayaad wadiin, waadna ku mahadsantihiin. Xildhibaan, waajibkaaga ayaad gudanaysaa, barkee nin qaran oo Soomaaliyeed ayaa tahay. Waana kugu raacsanahay dhaliilaha iyo wixii aad aragtid markaas inay qaldan yihiin inaa wax laga sheego, laakiin caawa diiradayda waxay saaran tahay xildhibaanada.
Soo dhawow.
Xildhibaanada Soomaaliyeed waa xildhibaano loo dhaariyey qaranka Soomaaliyeed, waa xildhibaano loo dhaariyey wanaagga iyo sharafta iyo quruxda dowladnimada ay leedahay, waa inay wax ka qabtaan inay tahay. Laakiin waxaa nasiib xumo ah arrinta xildhibaanada inay muddo noogu soo noqnoqoto. Dowlad la-aanta Soomaaliya ka jirta waxaa ka madax ah ayaan aniga Maryan ahaanteyda qabaa xildhibaanada, ma ahan oo dhan, qaarkood, qaarka aan rabin nabadda, qaarka aan rabin wanaagga, qaarka aan rabin dowladnimada. Waan dareemi karnaa 24 sanaan ku jirnaa dowlad la-aan, dhibka ay leedahay qofkii qurbo joogaa dareemi kara riyali, qofka wadanka joogana wuu dareemi karaa. Okay, tan la dhahaya Xasan waxba kama uusan qabanin labada sano. Aniga sanad ka hor maydan maydeydii kale ayaan Xamar ka imaaday. Xamar quruxda iyo sharafta iyo wanaagga ka jiro, 5 saac habeenimo intaan liida kasoo casheeyaan Wardhiig la imaanayay. Ma aysan dhicin waqtiyadan dambe, runta markaan isku sheegno. Marka in qofka wanaagiisu in la qirana way tahay, xumaatadiisana in miiska la keena way tahay. Laakiin hadduu xildhibaanku wax arko oo xildhibaanada Soomaaliyeed ay wax arkaan, ma diidan inay hadlaan qaladka madaxweynaha. Waa bashar oo qalad wuu geli karaa, laakiin qaladka uu galaya madaxweynaha waa in inta loola hortago la yiraahdo: "Madaxweyne, intaan iyo intaan iyo intaan oo qaladaan kugu haysanaa." Ma aha maalin kasta marka TV-ga laga dhaho dowladii is haysato.
Okay,
Wallahi wadnaha ay xanuuna.
aad baad u mahadsan tahay Maryam, aad baad u mahadsan tahay.
Abo, ma dhamaysanin, ma dhamaysan karaa, please?
Ha, aada u dhaqso, waayo dad badan baa telefoon ku jira.
Waxaan dhihi lahaa marka xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh in ay ka fikiraan ummadda Soomaaliyeed ay matalayaan. Marka hadduu qalad madaxweynaha tusiya, isaga diidana shacabka usoo dhiga. Marka idinka ma ihdiin mucaarad kasoo horjeeda dowladda, waxaa tihiin xildhibaan dhisaya dowladda.
Waa sax.
Waa fadlan, waa codsi anoo ku hadlayo codka shacabka Soomaaliyeed. Hadday problem aa qabtiin, u taga madaxweynaha, marka baana isboorka silaaba akaasa. Marka qalad markuu jiro waa in guriga lagu xaliyaa.
Saas.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan
Mahadsantihiin, waana idin salaamay.
Aad iyo
tahay Maryam. Sidaa ay sheegtay, haddaynu hadalkaas sii qaadno, madaxweynuhu saasuu yidhi, hadday wax jiraan ii kaalaya, si guud aynu iyo si hooseba aynu wax u wada dhammayno. Laakiin su-aasha kalen doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay ee ku saabsan waxa weeyaan baarlamaanka, in imika waxaynu ka wada warqabnaa in waxa weeyaan ayaama dhoweyto ay dhibaata ka jirtay xagga Kenya, oo aynu odhan karno masalan dad badan ayaa waxa weeyaan laga soo tarxiila. Inta ay madaxweynaha ku eedeynayaan oo ay diblomaasiga laftiisa ay leeyihiin waa la bahdilay ay ku eedeynayaan, iyagu maxay u qabteen arrimaha dibadda? Yani tusaale aan siinayaa si waayo inantu waxay tiri Maryam, yani xildhibaanadu waa inay iyagu dalka ay wax ka dhisaan, ma aha inay iska dhigaan inay dibadda ka yihiin. Waxay u hadlayaan kaanama inay dibadda yihiin. Bal taasoo keliya haddaynu soo qaadano, maxaad ka oran kartaa taa?
waxaan marka hore jecelahay inaan u mahad celiyo walaashay Maryan hadalkii qiimaha lahaa iyo tala soo jeedintii ahayd.
Sax sax.
Waxaa ka roon in laamaha warbaahinta iyo telefishinada laga dhageysto cododka dadka doonaya inay wax saxaan. Waxaa ka habboon haddii ay jiraan dariiqyo kale oo loo mari karo tabashadooda iyo cabashooyinkooda loo marsiin karo hay'adda mas-uulka iyo madaxweynaha ama cidda ay wax ka tabanayaan. Waxaan ku leeyahay Maryan, marka hore hambalyo. Hadal ka qiimo badan oo qof walaalihii uu sheegi lahaa aan maqli lahaa ma jiro. Dhinaca kale, waxaan jecelahay inaan kuu sheego in guddoomiyaha baarlamanka uu ahaa shaksigii ugu horeeyey ee ka hadla xariga diblomaasiga Soomaaliga ah ciidamada Kenya ee dalka Kenya ay u geysteen. Madaxweynuhuna wuxuu ahaa sarkaalkii ugu darajada sarreeyey ee ka hadla, yani muxuu ahaa, shidada qafaalka iyo dhibaatada lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan.
In Cumar Geelina uu ka hadlay, Ismaaciil Cumar Geelina uu ka hadlay.
Ee Ismaaciil Cumar Geelana uu ka hadlay, madaxweynaha jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti.
Okay,
Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantood.
haye.
Cid kasta oo waxyeelada lagu hayo shacbiga Soomaaliyeed ka gubanaysa waa soo dhaweyneynaa.
Sax.
Dhinaca kale,
Maxay iyagu markaa dhaliishaa ka qabteen? Maxay wax ka qabteen taa?
waxay la tahay Waxaa jira diplomatic protocols la maro marka la xalinayo.
Meme. Arrimaha baarlamaanku waxay leeyihiin guddi arrimo dabadeed bay leeyihiin.
Magacooda waxaa ku hadlay Lahayo waxaa ka hadlay, laakiin waxaa ka hadlay guddoomiyihii ugu darajada sarreeyey golaha baarlamaanka oo ah Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, yacni inaan dadka Soomaaliyeed u dulqaadan doonin shidada iyo dhibaatada ciidamadu ay ku hayaan, kana jawaabi doonto xarigga la xiray mas-uulkaa ka tirsan.
Okay. Way telefoonkan qabanaya, kadibna isla su-aashii Maryam ayna weydiisay mid kamid aan ku weydiinaya. Kusoo dhawow daawad, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo hadlaya London.
Axmed.
Kusoo dhawow, Axmed.
Waan ku dhawahay walaalahayn. Horta marka hore horaameedeen oo idin salaamaya, salaan ka bacdi haddana arrinteeda hore u galo. Horta marka hore horaameed, Xasan Sheekh ma aha madaxweynihii ugu horreeyey ee xilka laga qaado intii ay Soomaaliya ay dowladdu ka burbursay. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa madaxweynihii Jabuuti lagu soo doortay, xilka waa laga qaaday isagoo waqtigiisi dhamaysan. Cabdullahi Yuusuf baa ku xigay, isagoo waqtigiisi dhamaysan baa xilka laga qaaday. Xasan Shariif oo 500 oo baarlamaan jeebkiisa sitadoo isku ilaalinayo, magaranaysa, gacmaha ku gabanayay baa isagu malaa waqtigiisii aan u malaynaya inuu dhamaystay. Marka hore horaameed, xildhibaanada qudhooda ma aha xildhibaano xule, waa xildhibaano xal lagu keenay, maaha xildhibaano xul lagu keenay. Waxaan u arkaa waktigan timekan ay leeyihiin waxbaanu casilanaa iyo waxbaanu eryeynaa. Anu horta nin Somaliland daraa, laakiin aad iyo aad baan uga xumahay xildhibaanada jooga Muqdisho ee maalin walba le ama ra-iisul wasaaraanu eryeynaa ama madaxweyneaanu eryeynaa, iyadoo dalkii iyo dadkii markay shaashadaha ka soo baxaan ee gaajada iyo haraadka iyo silcu ay ka muuqanayaan. Waxa weeye baarlamaanku hadday iyagu wax kuwa wax qabanaya ay yihiin, dee Xasan Sheikh waa lala doortay. Xasan Sheikh waa shaksi 1000 qof oo cadow ahoo Xasan Sheikh lama shaqayn karayo de intaasoo baarlamaan oo mid waliba ka doonayo wax ka doonayo, dhinac waxu doonayo, mid gobol waxu doonaya, mid maamul goboleed doonaya, mid doonaya wasiir doonaya, mid doonaya.
Okay, Axmed. Okay.
Xasan Sheikh 250-ka xildhibaan ee mid waliba wax doonayo, gooni waxu doonayo. Horta Xasan Sheikh in keligii, ma garanaysaa, eedda la saaraa waxa weeyaan ma aha sharci.
Ma noqon karo. Aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Waxaan leeyahay hadday wax toosin iyo waayo aragnimo ay tusayaan, Xasan Sheikh waxa weeye waa hay-ad la shaqaysa, intay u tagaan yidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa homework u qaado, waad ku khaldantahay, ka bay oo ma garanaysaay bedel oo ay ma garanaysaay ay wax tusaale iyo ma garanaysaa wadatashi la sameeyaan ayay ahayd.
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Aad baad umahadsantahay.
Laakiin maanta maalin walba haddii marka la joogo 2 sanadood la yidhaahdo hebelow 50 baad meel baad koraysaa, soo deg, dee waxa weeyaan wax dambe yaan la isku qarash karayn oo wax dambe yaan la dhisin oo wax dambe yaan dadka lagu waalin.
Okay.
Haddii maalin walba 2 sano marka la joogo ama dhowr bilood marka la joogo la yidhahdo hala rido, waxa wixii aynu soo samaysanay aan burburino dee.
Fikraddaas weyn.